Joogno hadda waa Jameeco, waa Oodadheer meesha la yidhaah, waa biyihii bartamahoodii. Weliba geesaan ka joognaa hadda, gees baan ka joognaa. Biyahaas Oodadheer iyo Afcad, burka Afcad intii ka dhaxaysa waa sinan yihiin. Waxaan rabnaa wax allaala wixii tuulaahoo ku yiilane maanta kormeeraan ugu nimid. Wax allaala wixii tuulaahoo ku yimidne ku yiilne, wax biyuhu liqeen, wax laga baxay, waa laga baxay. Ayagoon markii horeba jameeca ayna xoolo badnayn, iyagoon jameeca xoolo badnayn, haddana waa laga baxay oo bannaankaa la aaday. Waxaad arkaysiinaa qabsaday jameecooyinka, waxaad arkaysiinaa qabsaday. Ma xoolo badnayn markii horeba, haddana bannaankay ay taagan yihiin. Ma laha wax sansayeeri la yidhaah gacan kuma hayaan, oo busta gacan kuma hayaan, oo tasiilaadkii kaleoo nolosha bini'aadanka la xiriirtay gacan kuma hayaan. Waxaan marka u soo jeedinaynaa dadka qaybta naxariistu ku abuuran tahay, bini'aadanimadu ku abuuran tahay, dadkaas waxay tari karaan inay taraan, la soo gaaraan. Marka ugu horrayso mara kaneeca la soo gaaraan, busto la soo gaaraan, wixii kaleetoo nololahoo la halmaala lala soo gaaro. Dadka weliba aan hadda isha ku arkayn, waxaa laga yaabaa qayb calool adeeg la yidhaha inay ka soo baxto. War waad arkaysiin, geesaan ka joognaa ilaa iyo Afcadna saasay ku go'an tahay. Tuulidii dhexteeda waxaa lagu maraa kabardaariyaa lagu maraa. Wax allaala waxay qaadan karaan waa yar yihiin, kabardaariyaa lagu maraa. Meelaha kalene waa sidaa iyo si lamida. Marka waxaan rabnaa, waa wada mari doonaa qaybahaas kulli, waa wada mari doonaa. Waa meeshii geeska ahayd, waa wada mari doonaa. Ummaddan nolosheedana ninkii hadda caqligiisu ou bisil yahay ee bini'aadanimadu ay jirkiisa ku jirto waa arki karaa. Bannaankay daadsan yihiin, bixidday baxeen bannaankay daadsan yihiin, waa uga daba tegi doonnaa, iyagana waan arki doonnaa. War waxaan leenahay, wuxuu kala miisaan badan dhulka dhammay ku wada baxeen, intay gelahay ku baxeen, jameecooyinkay ku baxeen ha ahaatee, laakiin miisaankaa waxa ah Afcad iyo Ooda Dheer intay ka dhaxayso inay sineen, laga baxay, waddo ay jareen, ta ku xigta ay jareen, wax beer la yidhaaho inaysan jirin. Waad arkaysaan inaan beeru jirin. Markii horen bar la taabo kara aysan lahayn. Dadkaa dhibaatada haysato cid walba waa garan kartaa. War waxaan leenahay dadka u dhashay oo dhalyadu kala dhexayso, dadka mas-uuliyiinta oo mas-uulka u ah, iyo dadka deegaanka iyo dadka bini'aadanimada tixgelinayo, intuba inay dadkaa milicsadaan, si gaara inay u eegaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan u dhiibo qayba iyaga ka mida.
Salaamta islaamka idigu salaamay. Waxaan taagannahay biyo dhexdooda waaye, tuulo Ooda Dheer ilaan taagannahay. Xaalay gurigaayna yeexaasaa noogu soo galay, Ilaahay baa naga qabtay. Dhibaatadaasaan sheeganaynaa, marakaneeca ma haysano, biyaan dhex rorognaa. Sidaasay dantaa noo wixii intii islaama inay noo soo gurmato ayaan ka codsanaynaa.
Inta laidii sheegay in ka badan sheegi maayo. Dhibaatooyinkaas oo macnaha uu tuulada saameeyey intaasaan horta idiin soo gudbinaynaa. Waxaan u gudbinaynaa haddii laku yahay degmada loogu dhow oo Buulo Burto, inay iyadaa mataqaanaa furaheedii eh tuulahan inay ay ka warbixisiyaan sida u soo aragnay ay u arkaan. Waxaa kaloo jira haddii lakula jidadku waa ka go'an yihiin. Waxaan idiin sheegayaa intaas haddaan haddii lakura dhibaatooyinka ay sheeganaan ay ka cawanaan inay la cawdaan haddii lakuu rooyahay maamulka tuulo mataqaanaa Buulo Burto ayakaa haddii lakuu rooyahay hadda noogu dhow inta dada oo macnaha u sheegayna ayakaa loogu dhow intaas inay laga gaarsiiyaan haddii laku ummadaha gargaarka haddii laga gaarsiiyaan intaasaan idiin sheegayna.
In ka mid ah beeralayda Ooda Dheer, fatahaadahan arkaysaan ayaana barakiciyey maantay.
Qudaar fara badan oo bishii Maarso kuleylka badneed aan ku tacbay, xaqiiqa waxaana been ugu sheegayn, waxaa la tegay biyahan. Marka cidna caawin karta hadday jirta, dhibaatadaas ayaana hayso. Xalay biyo afarta koono naga jiro, waxaan been ku sheegayn xaas baa ka soo baxay xaafadaha Odadheer, xaafad ka mida qarkeeda ayuuna imaaday.
Ummadda arkaysiin oo meeshaas joogta waxay degmo ku laheed meel 4 kilomitir ka dheer loo soconaa. Waxaa bixiyey biyo, waa in sidaas biyahaas u bixiyeen oo dadkii geeda ku jiro. Adiga mantaa dhalmaayo ku lahaysay ma laha, sisiyeeri ma laha, wax la godada ma laha. Guryihii iyo xamaamtii dhammaa lagu dhaqmi jiray saas baa looga soo dhaqaaqay. Biyaha kiciyey dadkaas waa ba'an yahay. Haddii wax loo geli karo saasay u taraa arrinta.
Dadka meesha quban waa dad biyo soo barakiciyeen. Tuulada Mukhtaar ilaa dhowr kun waay, mataqaanaa, ilaa 5 kilomitir ka soo qaxeen. Sasiiri ma haystaan, busto ma haystaan, kabii waa ka soo carar, dharkiina waa ka soo tageen. Biyaha ayaa alaabtii wax ku harsan waa laga soo kacay. Marka kabadaari iyo mataqaa nin walba wixiisu qorta ku soo qaaday. Marka ummaddaas waxay u baahan tahay kaalmo iyo mataqaa kaalmo bini'aadanimo in wax loo galo, loo qabto. Sidaaday mataqaanaa ay u tuuran yihiin duurka.
Nahay dadka reer Mukhtaar ayaan nahay. Biyo dhex oo Mubaarak joogo waana muxuu ahay ii sheeg, biyo ayaana barakacshay. Hadda anigu saacaddan aan idla taagana biyahan ayaan soo taraaray. Inaad idinku aad joogtiin inta lee sheegaan soo baxay, biyahana soo dhex taraaray. Biyo waa iga xageeyaan, biyona waa iga sokeeyaan, waana dhex taagannahay. Marka muxuu waxaan idinka codsanaynaa in aad arrintaas aad wax nooga qabataan. Biyahaas aan ku dhex jirno wax kaloo noo weheliyaa ma jiraan. Beer aan tacbanay oo aan haysanaa male, muxuu ahay, nolol kale ma hayno. Ujeeddadaynu waxa waaye in aad wax noo qabataan ayaan idinka codsanaynaa.
Waa soo barakacnay, guryahaynii waa moognahay intii biyaa ku jiro, sasayeeri ma haysano. Adugu maaragta waxa haasana male, saasaa jirto.
Waxawaaye halkan waxaan ku sugannahay dad badan oo maaragtay islaam oo maaragtay biyo soo barakacsheen. Degmada waxaan ka soo barakacnay Jamaaca Mubaaraga, haddana waxaan degannahay meel la yidhaahdo Dawacaale la yidhaahdo. Dhowr waxay u jirtaa adiga dhowr 4 kilomitir ay u jirtaa. Marka waxaan u baahannahay, Ilaahay wax walba Ilaahay xaggiisa ka ahaadaana, inaan maaragtay gargaar degdega la siiyo oo ummadda ay maaragtay noo gurmato oo wixii maaragtay tabaran lagu kaalo lagu dhaamo. Dad islaam ahaan nahay, dad maaragtay Ilaahay maqaadaana tahay waxaan nahay meeshaas ku taag yar. Aqaladii meeshay lahaayeen biyo ay ka barakacsheen, wixii dhammaayba ay maaragtay ay biyo naga baxsheen, biyo naga qaadeen. Marka waxaan u baahannahay inaan gurmad loo sameeyo haddii aan nahay dadkaas islaam oo meeshaas joogo oo ku go'toonsan oo afarta qablo biyuhu ay ka mareen. Marka saasaan u baahannahay.
Innagu waxaan nahay dad beeraley aan ahayn, dad oo biibaxa dhex joog ahaan ahayn oo meelahaas buuro ku aan ahayn. Buuradii biyaa loogu soo galay, waa ka soo baxnay. Buuradaas waxay meel yidhaa Quraca Weysaan joognay, aaggaasaan aan buuro ku ahayn. Aaggii biyaa loogu soo galay, Ilaahay amarkiis waa ka soo baxnay. Allah ma hadda iska leh. Waa soo qaxno, waa soo baxnay, waxaan gaarnay meel yidhaa Ceelsaawi, tuulada Ceelsaawi yidhaan gaarnay. Meeshaasaan aan dhoobannay. Kanaaca waatana waa joogtaa. Adiga biyo waa lasoo bixin, biyo waxaan taaganahay meel oo duura oonan joogi jirin. Waabihii loo dhisnaa, aqalihii loo dhisnaa waa ka soo baxnay, waa ka soo guurnay. Sasiyeeri male, muxuu ahay, cunto fiican male. Aaggaasaan joognaa. Ilahay xal waa lagu baryay, laakiin waa codsi aan nahay, waxaan codsi u nahay gargaarka adduunka ka jira, codsi u nahay. Intaasaa la hayda.
Dad buulahaan hayn, biyaa loogu soo galay meeshaa buula ku ahayn, waa ka barakacnay, meel duurahaa tagnay, haddanay rabtii looga daba yimideen. Dhilmaayaa la haydo, sasayeeri male, busda male, maaragtay cunto kaloo fiican male. Intaasoo dhibaataha la haysato, gargaarka adduunka codsi u nahay in wax lala ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.